Dhibta taasaa keentay, laakiin hadda kulli waad fahansan tahay. Midda kalena, anu waxaan aaminsanahayba inay fiicnayd inaad wax ka baratid social media. Waxbaa iminka baratay, wax kuma dhinaada dadka qaar. Ani su-aalahaygii oo dhan waa dhamaystay, wax su-aal oon ku hay ma jirto. Hal su-aalaa meesha lagu soo qorayaa oon arkay, laakiin taasna I don't think inaa ku weydiin karo, ma garanayo macnaha. Adi sid okay inaa ka sheego su-aashaas.
Personality haddaynan ahayn dee waa iska caadi, waan kululaaday.
Waxaa soo qoray mar hore ahayd, haddii 10 minute ka hore arkay. Labay soo qorayaan qolomaa taa lagu soo celinaya, taa muhiim maaha. Midda kale waxa waaye, ma soo guursatay?
Easy weeyaan, weligay ma guursan anigu. Waxay guurku anigu 15 jir ma gaar, maanaa 15 jir ma gaaray.
Ya.
Okay.
Diyaar waa inaa marka hore waxaa u malinaa iga weynida, hadda waa kaa weynaa haddaa 15 jir tahay.
Miyaad waalan tahay? Dadku waxay iisoo qorayaan diris lahaa eegin baad igu tiri, laakiin waan eegayaa. Hambal iyo 3000 bay iisoo qorayaan, 3000 baan gaaray talo. Okay, thank you haddaan gaarayna.
Anaa ku eegi kara waxaas, anaa shaqada tahay. Waxaa kaaga dhiman 2400, waxaas oo kale ah.
Tan hadday igu furaan ma kala jeceli.
300 maa kasoo laabatay adi?
Haddaase.
Ma 300 lagaa soo celiyey? Macquul maahe.
Wallahi waxaa iga dhadhawan 100, wax tira yariisa dee, tira yariisa.
War annaga ayaa aragnay, anu ma ogin waxaase.
Amba maanaa video screenshotkaan arkay.
Anu waxaan u malinayay dhowr kun
Ya.
Dhowr kun inay kaaga
Screenshotkaan arkay, waan gaadhi lahaa, mar horaan gaadhi lahaa haddeer.
Okay. Waa ani ma ogin, ani inaad 300 oo kasoo laabatay u malaynin. Washamsi markaa xogaa awood bay leeyihiin, waxaa lagu sheegay run waay.
Fiiri, 300 ma xirin dee, ma xirnayn.
Ee adi 300 wax yar kaaga dhinayd, kadibna ilaa waxaa lagu keenay 200, 240.
40 meelaha adi ilaa 50 saas ma usii hubo, laakiin adigu wax weyn, farqi weyn kolley markaa u fiirsaday.
42,000 lagala noqday ay dadku leeyihiin, 42,000. Midda kale, mid kale adi kugu daraa caadi personal ahaan, marka uu soo attack gareeyo xoogaa dib baa loo gurtaa, waa la yara dhegeystaa dadka. Adi deg dega usoo jawaabaysaa, jooji, deg dega usoo jawaab. Manaa markaa arag dad badan oo soo attack gareynaya, waa la yara dib baa loo yara baxaa, waa loo yara fiirsadaa. Okay, maxaa ka sixi kartaa xaggaa, maxaa ka qaldan, maxaa samayn kartaa, kadib aa lasoo jawaabaa. Adi xoogaa fast aa kugu yara jira, deg deg aa usoo jawaabay, hiidka ku yara gaarsiinin yar. Kuma maqlin.
Dhiig aniga
Kuma maqlin, maxaa dhahday?
Samirkaygu intaa xataa ma dhanna baan idhi. Anigu sidaasaan ahay, xataa real lifeka ma aad baan maaragtay, waa samir ma lihi, dulqaad ma lihi, dulmigana ma jecli anigu. Weliba siiba hadduu qofku i dulmiyo oon u jeedo inuu dulmi cad yahay, pff, way kuu dhammaatay.
Ah, maya, mid baa jirta oo u fiican dadka caanka inay sameeyaan. Haddii aad khaldantid iyo haddii lagu khaldamaba, xogaa waa la yara sugaa in yar, sababtaa waxay kaa caawinaysaa inaad isberber dhigtid dadka commentiyada soo bixinaya, dadka caadiga kula soo hadlaya. Manaha xogaa waqti yar aa qaadanaya iyo dadka caadiga kaaga soo hadlayba, kadib wixii oo dhan aa miisaame, wixii kuu soo baxay aa ku hadlay. Laakiin iyadoo weli dadkii kale kasoo hadlin ama commenti la dhiiban, haddaad adu soo degdegtid, maaragtii numala dhacan waxaan sheegay run bay ahayd gabadhaan saas. Horta dadka qaar waxay kaa aaminsan yihiin bilaa kibirsantahay, mogtaade marka run laga hadlo.
Xaqiiq weeyaanba, xaqiiq weeyaanba.
Ah, dadka qaar waxay leeyihiin gabadhaan waa xogaa waa yara kibirsanta, saa u malaynaynin maaha.
Aan ka yara faa'iidaysto. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, mataqaanaa, Soomaaliya gabadhan idinkaasaa u galay saas. Waxaad ii gasheen male, anu aniga iskeenay social media, waad iga hesheen, waa mutay. Aamina midaas inaad i follow garaysaan, inaan qalbiyadiina kasbado, anaa mutay. Intaan meesha soo istaagay ma dhihin, "Soomaaliya i caawiya." Haddaad i caawin lahaydeen ood maaragtay aad isiin lahaydeen waxaas bilaash igu siin lahaydeen, sax, idinkaa iigu wacan kibirka. Laakiin aan meesha anaa iskeenay, anaa kasbaday, anaa ku daalay, anaa ku tabcay. Faayab waa isihan ku sii yeebay ahayd. Waxaad i kibriseen ma jirto, waxaan istaahilaad siiseen.
Walaa waxaad ka wadaa waan waxbaan isweydaarsanay, sheekaan idiin soo gudbiyo, waad ka hesheen, waa idin diiday.
Aqoon baa nii kordhiyey, tahriib baa niiga sheekeeyey, idinkuna followers baa i siiseen. Waa istaahila anigu. Waxaad i kibriseen, waxaad i dhahdeen, waxaad i siiseen, waxa saasa. No, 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 no. Anintaa meesha soo fadhiistay ma dhihin "Please i follow gareeya, please, please, please." Videoyaashayda hal follow, follow, follow dhaha kuma jirto aan dhahayo. Faayab anigu waan shaqeeyey, waan isku day inaan niga qosliyo, xoog baan geliyey, waqti baan geliyey. Iskoolka intaan ka imaadaanoo dharkii qaba fadhiisan jiray oon duubi, anoo awooday inaan wax cuno, nasto, wejigan iska meedho, Netflix iska daawado baan hor fadhiisanay iftiinkan isagoo indhuhi xanuunayo duubi jiray. Faayab waa waqti baa anigana igaga baxay, idinkana jazaagaygii baa isiiseen. Soomaaliya kibrisay meesha ma jirto, fa inaad middaa fahantaan baan rajeynaya.
Macnaha waxay sidaas u dhaheen anigu waan fahmi karaa, sababtoo ah wixii aad ku hadashay unbay isdhaheen gabadha way kibirsan. Dadka qaari hadday dhahaan waxaad ii haysiin igala laabta, waxaa la dhahaa dadkaa way kibirsan yihiin. Macnaha adigu maadaama dhahday anigu waxaad ii haysiin ma jirto, bla bla bla, maadaama dhahday waxaa isdhahay gabadhaa weyna challenge garaysay, marka annaguna dawaana wax sameynaa. Marka taasaa keentay in lagu dhaho way kibirsan tahay. Laakiin haddaadan odhan intaa uma malay inay kusoo dhihi lahaayeen gabadhaa way kibirsan tahay, sababtoo hadda caadi ahaanta qof kibirsan uma eegi karaa, normal ay leegtahay.
Waa laga yaabaa waxa isfahan la-aan baa dhacday, laakiin anigu xaqiiqadan qof jilicsan ma ihi. Ma dadka ma tuugtuugo. Anu haddaan istaahilo isiiya, waxaan inaga istaahilo, waxaan u qalmo, waxaad u aragtaan inaan u qalmo isiiya, waxaan u jeedaana inaanan u qalmin haba isiininaba. Haddaa u aragtid followgayga inaan followgaagaad follow garanaysa inaanan istaahilin, ha isiinin. Easy.
Bes dhibka horta dadka la leeyahay washan soo lagu qaadaya waxaa keenay dad badan oo mar wax laga laabtay oo soo baryoortamaa jiray oo dhahay ani maxaasaan lagu galaa, oo macnaha caano aad u baryoortamo dhahay ani maxaasaan lagu sameeyey, ani maxaa wax iga laabatiin. So marka maadaama ula barteen waxaas oo adiguna dhahay ani waxba igama gelin, ah way yaaban, ah qofkan sharcigaygu ka booday soo u dhihi karaa waxa macnaha sababtaasaa keentay waxbay isku darsadeen kuwii geysteen. Marka sababtaas waa wax kale maaha, hala yaabin. Anugu still lama yaabin inay wax ku soo qorqor ama ay ku dhahay waa kibirsan tahay ama saas waay.
Way kulul yihiin. Anigu markaa lambarka farqiga u dhexeeya arkay baan ka jeedsaday. Laakiin wax waad samayn kartaan, laakiin dadka istaahilo in lagu sameeyo raadsada iyo dadka maaragtay xaqiiqatan in washamsi lagu furo istaahilo. Anu maanta haddaan arko qof qalad ka wado social media, anaa number one ah. Washamsi baad jeedaane akoonkiisa inaan maaragtay wax ku sameeyo baan number one u ahay, laakiin qof aan istaahilin idinka waxba hubsan xoogaa u yar fiirsadaan dhihi lahaa team Washamsi.
Hadda 2024-tii bay dhowr maalin ka dhiman tahay. Awoodda 90% waxaa iskale dadka maaragtay, ileen dad baa soo qora moogta, dadkan aan kala laabana falowda, dad baa wax duuduuba moogta, dadkaa wax duuduuba iyo dadkaa commentiga soo qoraa xoogaa awoodda yeeshay. Waagii hore annaga awoodda lahayn, annaga waxaan rabna dhihi jirnay, waxaan anagu dhahno baa la samayn jiray. Hadda laakiin awooddii aayar baan laga qaatay, dad baa soo baxay na maamulayaba, macnaha siday iyagu rabaan unbaa la sameynaya. Macnaha waxbaa isbedelay 2020 iyo maxaa la lahdaa 25-tana kolley wax kalaa isbedeli doona, laakiin hadda waxaan taaganahay xilligiina la maamulayay inaan isaga dul qaadano. Waay kuwaan commentiga soo qoray iyo waxaan wax duuduuba ahna maamulo hadda waana laga awood badan yahay.
Awoodiina marka waxa weeye in ka faa'iidaysta. Waxaa rabtaa iska sheeg sheega, laakiin ani dulmiga ani social media dad baa u haysta, ma ogtahay Dirisle fiiri videogayga xataa waan ku iri dad baa u haysta lambarku inuu wax weyn.